Ka bilaabanayo waxa weeyaan xadiiska 1347aad. Waxaan kusoo jirnay kitaab uljihaad. Waxaan kasoo hadalnay axkaam badan oo la xiriirta ku dagaalanka Allah subxaanahu wa tacaala, ilahay dartiisa oo loo diriiro iyo wixii la xiriiray. Waxaan maraynaa marka xadiiskan 1347. Can Abi Raaficin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: inii la akhiisu, anigu ma jabiyo, bilcahdi, ballanta, walaa axbisu, mana xabiso, alrusula, dadka ergada ah oo lasoo diro anigu ma xabiso. Xadiisku wuxuu ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ma mushrikiintu nin usoo direen. Ninkii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay, ayuu wuxuu go-aansaday inuusan laaban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bu wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahay oo ma laabanayo. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan buu akriyey. Ya.
Soo kan ma ahayn?
Meesha marayna.
Kan soo ma ahayn?
Maxuusta baabka markaa la gaarsii kan idhig.
Xagga ha aadi, xagga ha aadi. Waa kuwa. Soo kan ma
Kanka.
Kan soo ma ahayn? Abi Raafic soo ma?
Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ayuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay uma laabanayo oo nimankaa ku noqon maayo, adaan kula joogaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii la akhiisu, anigu ma gooyo ballanta, ma jebiyo, bilcahdi, ballanta, walaa axbisu, mana xabiso oo meel kuma hayo, alrusula, dusha. Yani haddii mushrikiinta aan ballan la galay, ballantii aan la galay oo ahayd cid kasta oo xaggooda ka timaada inaan soo celiyo, ma jabinayo. Qof ay soo direenna anigu meesha ku xanibi maayo ee iska noqo. Markaad ku laabato kabacdi, hadday kuu muuqato inaad soo noqoto oo soo laaba. Ninkii waa laabtay, kabacdi wuu islaamay, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo laabtay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya ballanta ee dadka gaalada lala galo inaan la jabin oo la burin. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ergada ah oo gaalada markii ay cid kuusoo direen erga ah inaadan qofka isaga ahi xirin oo xabisin. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyay, Nasaa-i wa saxaxahu Ibni Xibbaan. Xadiiska ku xiga 1348aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa qaryatin, magaalo kasta oo ataytumuuha aad tagtaan, fa aqamtum fiiha, oo dhexdeeda aada ku nagaataan oo joogtaan, fa sahmukum fiiha, qorshihiina aad ku leedihiin. Magaalo kasta oo intaad duulaan ku qaadeen aada qabsateen oo aad tagtaan, waxaad ku leedihiin sahmigiina kule intaad joogtaan sahmigeeda ku leedihiin. Wa ayumaa qaryatin, magaalo kasta oo casat illaaha, alla caasiday, iyo wa rasuulu, rasuulkiisana, fa ina khumsahaa, xoolaha laga helo shan meeloodoo meel ka mid ihi, lilaahi walirasuulihi bay u ahaanaysaa, uma hiya lakum, idinkaas kale. Marka bacdi haddii magaaladii aada dagaal lagu qabsado, intay cisyaan la timi ama caasnimo la timi, la weero oo la qabsado, xoolaha laga helo waa la kala qaybinayaa. Waan kasoo hadalnay, qaniima la yihahdaa. Qaniimada waa la kala qaybinayaa. Shan meel, shan baa laga dhigaya meelood, meel kamid ah maanta waxa iska leh baytulmaalkaa iska leh. Aw wuxuu tilmaamay nabigu: fa ina khumusahaa lilahi walirasuulih, waclamuu ana maa hanimtum fa ana lilahi khumusah. Ilaahi subxaana wa tacala baa iskale, rasuulkaa iskale, qaar saas oo kale ahayd. Marka hadda shan meel, shan baa loo kala qaybay, meel ka mid ah baytulmaalkaa la keenayaa, uma hiya lakum, kabacdi idinkaa iskale wixii kale. Marka waa mid Ilaahay subxana wa tacala caasida wey, degaan Ilahay caasi hadduu yimaado saasaa xoolaha loo galaya. Baabu ljizyati waalhudnatu. Jizya waxaa la yihahdaa, inta wuxuu ka bilaabayaa jizyada. Jizyada waa xoolaha laga qaado dadka gaalada ah oo ku hoos nool, waxay ku hoos nool yihiin deegaanka muslimiinta bay ku hoos nool yihiin. Marka lacag baa laga qaadaa, bil ee sanad walba bixiyaan. Lacagtii laga qaadayey ama bilo ay ku bixiyaan.
Baa inta laga yani laga hadlay. Walhudna, hudnana waxaa la yihahdaa heshiis iyo ballan dhex martay muslimiinta iyo dadka gaaladaha oo dagaal ka dhexeeyey, heshiis dhex maray oo mathalan intaas oo bilood dagaalkan joojino lagu heshiiyo oo kale ayaa hudna la yihahdaa. Marka baabkan labadaas waxyaalood buu kaga hadlayaa sheikhu. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhadahaa, yani wuu qaaday, yani aljizyata, jizyadii buu ka qaaday, xoolaha laga qaaday gaalada weeyaane, oo muslimiinta yani qofka amiirka u ahi ama madaxweynaha u ahi uu ka qaadayo. Waxaa laga qaaday min majuusi Hajara, meesha Hajara loo yaqaano majuusta degnayd. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Walahu ariiqun, dariiq kalaa jira xadiiskana ku yimi fi lmuwata, kitaabkii Imaamu Malik raximah llahu tacaala fiiha, laakiin waxaa ku dhex ku jira kaas inqiaac baa ku jira. Xadiisku marka wuxuu kutusayaa Qur-aanku markuu ka hadlaya ahlu kitaabka ka hadlaya Suura Tawba, xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saaqiruun, ahlu kitaabka marka baa laga soo hadlaya. Marka xadiiskan wuxuu kutusaya marka in laga qaaday maxay dadka majuusta loo yaqaano ama boolistaha inaga u naqaano maanta. Imaamu Shaafici wuxuu isagu oran jiray, hadda ka hor soo tilmaamay, waxaa laga qaadaya keliya ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada dadka ah baa laga qaadaya. Xadiiska 1350aad, can Caasim ibni Cumar can Anas can Cuthmaan bni Abi Sulaymaan ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacatha, nabigu wuxuu diray Khaalid ibna Waliid buu nabigu diray. Bacatha, nabigu wuxuu diray Khaalid bna Waliid, saxaabigii Khaalid ibna Waliid ahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u diray ilaa Ukaydir. Nin boqor ahaa buu ahay Duumata Jandal, meesha la yidhaahdo Jandal la yidhaahdo ayuu ninkaasi joogay, oo Carabta dhankaa Shaam xigtay deganaa weeyaan. Fa akhaduuhu, way soo qabteen. Fa atow bihi, way keeneen nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay ninkii. Tii lasoo qabtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Fa xaqana damahu, dhiiggiisii buu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ma dilin. Wa saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey cala aljizyati. Nin boqora buu ahaa, marka wuxuu kula heshiiyey dadkiisii isagaba waxa loo yaqaano jizyada, in xoolo laga qaado, xoolahaasna ay bixiyaan, xoolo joogtaa weeye ay bixiyaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam ninkaas oo nin yacni meel madax ka ah buu ahaa, waa la soo qabtay. Xadiisku wuxuu kutusayaa ahlu kitaabka keliya, dadka gaalada loo yaqaano keliya maahan, xataa Carabta gaalada ah oo markay jiraan in laga qaadayo waxaa loo yaqaano jizyada. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Wa can Mucaadi bni Jabal qaal bacahanii, waxa i diray, bacahanii, waxa i diray annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba ila alyamani, Yaman buu ii diray. Fa amaranii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray. Marka Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu u diray Yaman. Marka waxa uu yidhi fa amaranii, wuxuu amray nabiga calayhi salatu wasalam markuu diraayay, an aakhuda, inaan ka soo qaado, min kulli xaalimin, mid kasta oo qaan gaaray inaan ka qaado, dinaaran, dinaar inaan ka qaado, ow cadlahu, ama wax u dhigmo, macaafiriyan, waa nooc maryaha ka mid ah, inaan dinaar ka qaado ama wax u dhigmo oo maryahaas ah, maaragtay macaafiriyanka loo dhisbeeyey in laga qaado. Marka qofkii lacag haysta lacagta laga qaadaya, haddaanu lacag haysan wax u dhigma laga qaadaya. Marka wax u dhigma ayaa laga qaadaya. Marka waxaa qofka wax laga qaadaya waxa weye qofka qaangaara, carruurtao kale wax laga qaadi maayo. Inaan kasoo qaado min kulli xaalimin, mid kasta oo qaangaaray dinaar ama wax u dhigma oo dharan laga soo qaado. Akhrajahu halaatha wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Xadiisku waxa weeye xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska 1352aad, can Caa'id bni Camr Almuzani Radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alislaamu yacluu walaa yuclaa. Alislaamu, islaamku, yacluu mid sarreeya weeye, walaa yuclaa lagama sarmarayo, lagama sarreeyo. Islaamku mar walba isagaa sarreeya, wax ka sarrey karaa ma jiraan. Akhrajahu Daaraqudniy, xadiiskan Daaraqudni baa wariyey, waana xasan ligayrihi. Xadiisku waa xasan ligayrihi. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay waxa weye Allah subxaanahu wa tacala diintiisa. Qur-aanku wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa waxaa diin ka ah islaamka ka ah. Waman yabtagi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Ayad kale waxay leedahay: qofkii diin ahaan dalbo waxaan islaamka ahayn, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Marka islaamku, diinta islaamka loo yaqaano, mar walba iyadaa sarreysa, qofkeedu isagaa sarreeya, qofkeedu isagaa sarreeya. Marna la oran lama oran karo diimaha. Dadka badanaa waxaa arkaysaa dadkan maaragtay haddii goor yacni dabagalo oo jecel oo la farfariisto oo ka shaqshaqeeya waxaa loo yaqaano diimaha la mideeyo oo kale, interfaithka waxa loo yaqaano. Waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin diimaha samaawiga ah sida islaamka iyo christanka iyo wax noocaas oo kale ah, waxyaala noocaas oo kale laga fogaado. Alislaamu yaclu walaa yuclaa. Xadiiska 1353aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tabda'u lyahuuda wannasaara bisalaam, waida laqiitum axadahum fi dariiqin fadaruuhu ilaa adyaqihi. Xadiiska Aba Hureyra waxa uu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tabda-uu, ha ku bilaabinina, alyahuuda, yahuuda ha ku bilaabinina, iyo wanasaara, kirishtankaba ha ku bilaabinina, bisalaami, salaamta ha ku bilaabinina. Yahuudda iyo kirishtanka ha ku bilaabinina salaanta. Wa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum, mid iyaga ka mid ihi, fii dariiqin, wadda haddaad kula kulantaanna, fadaruuhu, waxaad u ciriir gelisaan, ilaa adyaqihi, jidka meeshiisa u ciriirsan sagu ha maro, meesha u ciriirsan ha maro. Macnaa micnaha xadiiskan isaga rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey sida sheikhu tilmaamay. Sidoo kale Imaamu Tirmidina waa wariyey, Abu Daa-uudna waa wariyey, Bukhaarina fi Adab Almufrad buu ku wariyey, Axmedna fi musnadihi buu ku wariyey. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: salaanta ha ku bilaabina yahuudda iyo krishtanka. Laga hadli maayo dadka majuusta loo yaqaaniyo wixii lamidka, waxaas waxba lagama soo qaado. Dadka sacaya caabudaya iyo lo'diya caabudaya, waxa wax ka soo qaad male. Waxaa laga hadlaya marka waxa weeye diimihii Alla soo dejiyey hore ciddii kusoo dejiyey. Diin kasta markay imaanaysa, diinta ka horreysa waa nasakhaysa, ilaa tan nabiga calayhi salaatu, Nabi Maxamed Alla usoo dhiibay islaamka. Diin walbana cidda raacda islaam la yihahda, cidda nabiga raacda islaam baa la yihahda. Wax islaamku ummadan gaarku ah magacu maaha. Marka qof yahuudi iyo qof nasaara hadday kaa hor yimaadaan, waxba salaantaa ku bilaabi. Xadiis nabi wey. Marka dad baa xoogaa waxay geliyaan buuq ku fura xadiiska isaga ah. Marka aduu ha ku bilaaban baa lagu yiri. Marka inaad maaragtay waxba ku bilowda maaha, isagoo kugu bilaabo ad waxba ku bilaabay. Amaa waddada la marayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka mu'minka ahi ama qofka muslimka ahi waa inuu si faseexa, si caadi u mara meeshiis. Haddii cid isleexinayso, darbi ku leexanaysa, isaga ha ku leexdo isagu, adiga maa qofka leexanaya. Rawahu Muslim. Culamada qayb baa waxay tilmaamaan haddii uu ku yidhahdo assalaamu calaykum oo kale, assalaamu calaykum, oo yacni assalaamu calaykum aana ku oran, ay assalaamu calaykum yihahdo, ma ka radinaysaa mise ka radin maysa? Culamada qayb waxay leeyihin waa laga radinaya. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha xadiiskii ku xanaaqaysay oo ay u yimaadeenoo wacalaykum nabiga ugu jawaabay, waxay culimadu leeyihiin xadiiskaas si saraaxatan uu nabigu u maqlay, waxay u yidhahdeen assaamu calayk bay nabiga ku yihahdeen. Yani assalaamu calaykum ma ayan oran, assaamu calayk bay yihahdeen. Dushaada ha ahaato maxay? Dhimasho. Assaamu calayk. Marka.
Nabigu wa calaykum buu yidhi, saas ugu jawaabay. Marka waxay leeyahay haddii uu assalaamu calaykum caadi kuu dhaho inaad ku celiso wax diidaya ma jiraan. Wa can Miswar ibni Makhrama wa Marwan radia allahu canhuma, labadaas saxaabi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kharaja wuu soo baxay caama alxudaybiya, caamkii yani caam alxudaybiya buu soo baxay, sanadkaasuu nabigu soo baxay. Fadakara alxadiida bituulihi, xadiiskii buu sheegay dherarkiisi. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray xadiiska marka Ibn Xajar uu soo gagaabiyay inta axkaamta ah waa xadiis kala. Xadiiskana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cimro soo aaday oo ay u diideen mushrikiintu ay u diideen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u diideen oo meeshii joogay, nin baa loo soo diray. Marka nabiga heshiis bay kala galeen inuu maraka noqdo 10 sano, sida xadiisku tilmaami doonaa, dagaalka la dejiyo, ama cimrada inuu sanadka dambe soo laabto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka wuxuu leeyahay fadakara alxadiida bituulihi wa fiihi hada ma saalaxa calayhi Muxamed bna Cabdillaah. Hada kaasi maa wixii weeye saalaxa calayhi uu dushiisa ku heshiiyey ama waxay ku heshiiyeen Muxamed ibnu Cabdillaahi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suhayl ibni Camr. Ninka loo soo diray Suhayl baa loolan jiray. Nabigu markuu arkay ninkaa soo socda, tafaa'ul buu samey nabigu. Yaa soo socda baa waxaa la yidhi waa Suhayl. Arrinku waa sahlanaanaya bu arrinku waa sahlanaanaya. Marka waxaa lagu qoray waraaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way diiday, ka tir bay yihahdeen nebinimada. Markuu nabigu rasuulka ilaah sheegtay, ka tir bay yihahdeen, sababtoo ah haddii maaragtay aad rasuul tahay, aan ognahay rasuul tahay, kumaana diidneen. Nabigu waa ka tirtiray. Marka waxaa loogu qoray, nabigu wax ma qori jirine, waxaa loogu qoray Muxamed ibni Cabdillaah. Haadaa kaasi maa heshiiskii weeye saalaxa calayhi ay dushiisa ku heshiiyeen Muxamed ibni Cabdillaahi iyo Suhayl ibni Camr. Waxyaalay ku heshiiyey maxaa ka mid ah? Calaa wadci lxarbi, dagaalka in la dejiyo, dagaalka in la dejiyo 10 siniin, 10 sano dagaalka in la dejiyo. Ya'manu fiiha annaasu, ay ya'manu fiiha, 10-kaas sano ay dhexdiisa ay aamin noqdaan annaasu dadku, oo wayakufu ka joogsado bacduhum qeybtood can bacdin qeybta kale ka joogsado, oo wax dagaal dhicin. Saasaa lagu heshiiyey. Akhrajahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaari. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, asal ahaana xadiisku Bukhaari ayuu ku yaallaa. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya hudnada waxa loo yaqaano in heshiiska lagu heshiiyo, matalan dadka amiirka mu'miniinta inuu la heshiiyo dagaal qolob ka dhexeeyey, dagaal ka dhexeeyey gaaladii wax la midka ah ama mushrikiinta iyo yuhuudda iyo nasaaradaas, inuu heshiis la geli karo hadduu arko maxay inay maslaxo ugu jirto dadka muslimiinta ah, maslaxo ay ugu jirto dadka muslimiinta ah, hadduu arko inuu heshiis la galo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam mushrikiintu wuxuu la heshiiyey 10 sano inaan dagaal dhicin, ya'manu fiiha annaasu wayakufu bacduhum can bacdin, dadkuna ay waxba isgaarsiinay kala joogsadaan. Marka in lala heshiin karo, heshiin imaan karo ayuu xadiiskaani na tusaya. Wa akhraja Muslimu bacdahu, imaam Muslim baa wuxuu soo saaray xadiiskan oo kale qeyb ka mid a min xadiidi Anas radia allahu canhu. Xadiiska Bukhaari ay warinayeen iyo Abu Daawuud waxay ka warinayeen Maswar ibn Makhrama iyo Marwan. Muslim baa soo saaray xadiiskan qeyb ka mid ah, wuxuu ka warinayay Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray ana man jaaanaa minkum, qofkii idinkeena ka mid oo noo yimaada, lam naruddahu calaykum, idiin soo celin mayno. Waman jaakum mina, qof annaga naga mid oo naga yimaadana, radadtumuuhu calayna, waa noo soo celinaysa. Yani waa dhil aada adag weye. Nabiga waxaa lagu yiri qofka haddaan mushrikiin reer maka nahay, qofka naga yimaado oo soo islaam adig ku yimaada waa soo celinaysaa, qofka adig kaa yimaadana ma soo celinayno. Wa maca dalika nabigu waa saxiix sala allahu alayh wasalam. Qofka muslim oo intuu islaamay magaalada Maka ku islaamay oo soo cararo nabiga u yimaada waa la soo celinaya, dibba Maka lagu soo celinaya. Wayna dhacda dad nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiintii lagu xiray se usoo boodboodayeen magaalada nabiga calayhi salatu wasalam Madiina u yimi oo nabiga dib u ceshay. Arrintaa marka nabigu saxiixayo, Cumar iyo baa xanaaqay, ka kululaaday.
Ana man jaaanaa minkum, qofkii idinka idin ka mid oo muslimiinta ka mid ah oo noo yimaada, lam naruddahu calaykum, idin soo celin mayno. Waman jaaanaa, waman jaa'akum, qofkii idin yimaado, mina annaga naga mid a, reer Maka mushrikiinta weeye, radadtumuuhu calayna, waa noo soo celinaysaan. Wamaca dalika waa sax. Faqaala: ataktubu hada? Faqaaluu, waxay ku yidhahdeen saxaabadii: ataktubu hada yaa rasuula Allahi? Oo ma heshiiskaasaa qoraysaa oo la gelaysaa nimankaa, qof muslim oo kuu yimid inaa celiso, iyaga kii kaa tagaan la soo celin? Qaala nabi marka wuxuu: nacam haa, inahu man dahaba mina, qofka annaga naga taga oo ilayhim xaggooda aada oo diintii ka noqda micnaha, fa abcadahu Allah, Allah fogey, uma baahni ninkaas. Qofka annaga naga taga oo mushrikiinta ku noqda, fa abcadahu Allah, annagu Ilaahay qofka ha fogeeyo, Ilahay subxaana wa tacala fogeeyey, uma baahnin. Waman ja'anaa minhum, qof iyaga ka mida noo yimina, fasayajcalu Allahu lahu, alla wuxuu u yeeli doonaa farajan wa makhraja, farajan iyo wa makhrajan, faraj buu alla u yeeli doonaa iyo makhraj, meelay ka baxaan bu Alla subxana wa tacala siin doonaa. Way dhacday nin intuu boodboodayay, xarig ku xirnaay, uu magaalada Madiina yimi, u soconayay baa dib loo celiyey. Markii lagu ceshay ayuu intuu fakaday wuxuu istaagay meel dhexe, jamhad buuba samaystaba. Mushrikiintii ba waxay waayeen wax usoo gala cuntaa, dhexda u galay ilaa nabiga u yimaada, ila war ninkii kaalay, ninkii mataqaan nooga yar baa nooga yar waa noo soo celin jirtay, dhibtaasu noo geystee nooga yar. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yar. Marka cidda diinta ka noqota waxa weeyaan dal lagama laha qofkii diinta ka noqday. Amaa qofkii inaga iyaga kamida noo yimi waa celinaynaa, laakiin Ilahay baa farju furaya subxaana wa tacaala. Heshiiskaas marka nabigu uu galay, saxaabada qayb kamida way diidanaayeen oo ku madax adkaayeen, dhib bay u arkaayeen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maslaxo weyn oo inagu aynan garanayn baa u muuqatay, muslimiintana faraj baa u furmay, ilaa ay ku xigtay micnaha furashadii magaalada la furtay, Maka la furtay, ilaa islaamka saas uu ku weynaaday. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qatala, qofkii dila, mucaahadan, qof mucaahada. Dadka ka daawanaya online nin kamid wuxuu leeyahay, qof baa wuxuu leeyahay nolosha maanta laguma dabaqi karo arrinkaa isaga, xadiiskaas yani ka hadlaya Yuhuudda. Marba hadduu qofku aaminsan yahay inaan xadiiska nabiga lagu dabaqi karin, qofka isaga waxa diintiisi baa maaragtay inuu qofka diintiisi fiiri wey. Wuxuu leeyahay marka tusaale, adigu waxaad ku nooshahay USA oo nabad iyo nolol aada ku haysataa, waana waddan ay leeyihiin dad aan muslimiin ahayn, sidee intaas way iga qarsoon tahay? Waxyaalahaas waxyaala shubhada kamid tahay, shubhada waana munaafiqnimada waxyaala kale kamid ah. Qofkaas qalbigiis nifaaq baa ku jira. Waxaa fiican qofku islaamka Ilahi subxana wa tacala mar walba inuu sareeyo u yahay weyaan. Meel kastana qofku ku nool yahay Ilaahay subxana wa tacala irsaaqadu geliyey oo ku nooleysiiyey. Maaha qofku inuu isu xukumo isagu uu meeshuu doono ku noolaan karo. Laga yaabay qofku meesha Ilaahay subxaana wa tacala u diray oo ku nool yahay, Ilahay maslaxada yaqaana, laga yaaba maslaxa diini inay jirto qofkaas meesha Ilahay subxana wa tacala u nool yahay. Midda kale, dhulka muslimiintaas Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, qolo gaara male, Ilahay subxana wa tacala baa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku wuxuu ku leeyahay diintan way gaari doontaa mashaariq alardi wa maqaaribiha. Nabigu magaalada Madiinu joogay, waa ogtihin, weliba ku hareere lagu hareereysnaa, awood badan ma jirin. Wamaca dalika wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la i tusay masha yani qurax ka soo baxaya, qurax udhaca baa la i tusay nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay. Intaa la i tusiyena ummaddeeda mulkigeedu waa gaari doonaa, ummaddeeda mulkigeedu wuu gaari doonaa, diinta islaamku waa gaari doontaa. Yacni xadiiskaas wuxuu kutusayaa dhulkan Ilahi subxana wa tacaala diinta islaamka inay camimayso. Marka qofka in la yiraahdo waddan gaala ku noosha ma aha, islaamka Ilahi subxana wa taala meel buu gaarsiinaya, laakiin inay iska ilaalinaa fiican waxyaalaha yani qofka qalbigiisa dacfi uu keenay. Mar walba waxaa rabaa in la fiiriyo diinta Ilahi subxaanahu wa tacala, Ilahay baa koryeelaya meel kasta la joogo. Axaadiista nabiga calay salatu salaamna meel walba lagu dabaqaya, ama gaalo la joog ama islaan la joog, hadduu soo ku yimaado weeyaan oo wax ku saaran qofku inuu saa u gudbiyo wey.
Waxaynu maraynay man qatala mucaahidan, qofkii dila qof mucaahid ah, dadka muslimiinta ah ee dadka la heshiiye weeyaan, oo qof gaala oo ku dhex jira yani dowladda islaamka lana heshiiye, ma islaamin laakiin gaalnimadiisuba ku jiraa, laakiin cidna wax yeeli maayo, wuxuu u hoggaansan yahay dowladda muslimiinta ah ayuu hoggaansan, xaqiisana waa leeyahay. Man qatala mucaahidan, qofkii qofkaas dila marka, lam yarax, ma helayo, ma urinayo raa'ixata aljanna, jannada raa'ixadeeda, jannada udugeeda ma urinayo. Wa ina riixahaa, jannada udugeedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa min masiirati 40 caaman, meel 40 sano loo socdo ayay qofku markuu u jiro jannada, 40 sano meel loo socdo qofku markuu u jiro ayaa carafteeda qofku dareemaya. Qofkii qof mucaahida dila marka waxa weeyaan caraftaa ma arkaya, marka waxaa laga wadaa marka jannada usu dhawaan maayo, jannada usu dhawaan maayo. Marka dadka gaalada waa kuwaas, islaamku waa ilaaliyay xuquuqda, waa ilaashay, xuquuq bay leeyihin. Ma aha in mataqaana marka la xadiis tilmaamaya casnaanta ku bilaabin oo kale iyo in qofku maaragtay si kale u fiiriyo maaha. Xadiiska nabiga calay isalaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya dadka gaalada ahaa xuquuqdoodii ilaalinaya. Baabu sabq waram. Asabq waxa weeye tartanka ee lagu tartamaayo fardaha iyo wixii lamidka ah, ama lagu tartamaayo shiishka inaga wax u naqaano qoriga iyo wixii lamidka lagu tartamaayo. Asabqi waxa la yihahdaa marka xoolaha, tartanka xoolaha. Arramina waxaa la yihahdaa ganida wax la gamaayo weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سابق النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام waxa uu la tartamay, tartan siiyey micnaha, bilkhayli, fardihii buu tartan siiyey, allatii fardahaasoo qad dumirat, la boglaalay, la boglaalay. Yani waxaa la yihaha xoolaha waxay samayn jireen cuntada laga xiraya fardahoo kale si u fudaado, marka waxaa ka dhacaya baruurtii calooshii, marka waa laamaysaa faraskaas weeyaan. Marka faraskaas fardaha la boglaalay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tartansiiyey min xafyaha meesha laga yidhaha laga bilaabo, waa meesha ka bilaabaya tartanka laga bilaabaya weyaan. Wa kaana amaduhaa, amadkeedu, yani dherarka meesha ay ku tartamayaan waxay ahayd oo ay gaarayaan oo tartanka yani kasoo noqonayaan thaniyat alwadaac, meesha la yihahdo thaniyat alwadaac oo magaalada Madiina dhinaceeda weeyaan. Intaas u dhaxaysa baa lagu tartansiiyey fardaha, 6 mayl meelahaas bay mufasiriintu leeyihin isu jirtaa, 6 mayl meel jirtaba maaragtay fardaha tartankoodii loo gudeeyey, loo qabtay fardaha marka yani la samaynayo, waana tababar ciidan weeyaan, tababar ciidan weeyaan. Wasaabaqa nabigu wuxuu kaloo tartansiiyey bayna alkhayli, wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihii allatii lam tudmar, kuwa aan la boglaalin. Kuwa aan la boglaalin waxa way cuntada iska furmayaan, waa iska calwaaweyn. Kuwa caloosha laabanna gaarba u tartameen, kuwii caloosha lahaayo xoolaha yani calafka aan laga joojinna, kuwana kuwa la diyaariyo calafka baa laga xiray, markaasay catoobeen. Kuwana waxayo sidoodii weeye. Marka kuwii sidoodii ahaayo aan calafka laga xirinoo aan la boglaalin, nebigu waa tartansiiyey min thaniyatin, laga soo bilaabo gosha, ilaa masjidi Bani Zurayq, ilaa masjidkii reer Zurayq, ilaa masjidkii reer Zurayq. Hal meel wax noocaas oo malay musharaxiintu yani shuraxdu lahaayeen. Marka nebigu meesha thaniya taaggaas laga soo bilaabo ilaa masjid Bani Zurayq ayay ku tartamayeen. Marka kuwan masaafadoodu way gaaban tahay, laakiin kuwii la boglaalay masaafadoodu ilaa 6 mayl beed, ilaa 6 mayl beed. Waxaa kaloo xadiis kutusahayaa masaajid in loo bixi karo reer hebel, masaajidka reer hebel in la ohan karo, yani xaafadooda kaleto ku yaallo. Dadku waxay u deganaan jireen mataqaanaa xay xay ama xaafad xaafad baa loo deganaa. Marka masjid Bani Zurayq baa leeyahy, marka in loo bixin karo dhib male. Wa kaana ibnu Cumara, Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu ahaa fii man saabaqa, ciddii tartamaysay buu ahaa, ka mid ahaa ragga maalinta tartamayey ayuu ku jira Cabdillahi ibni Cumar. Muttafaqun calayhi, Bukhaari baa xadiiska wariyey, Muslim. Wa zaada Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu ku ziyaadiyey, qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, min Xafyaa, meesha Xafyaa la yidhaahdo, ilaa haniyati lwadaac laga gaarayo 5 amyaal, waa ka 5 mayl weeyaan, aw 6 ama 6 mayl weeyaan. Inta udhaxaysa Waa fardihii la boglaalay oo la gaajaysiiyo, calafka laga xiray, calooshan laamatay oo fududaaday, ilaa 6 mayl ilaa 5 mayl ayaa maaragtay ku tartami jireen. Wa min haniyati ilaa masjidi Bani Zurayq, xoolihii ku kolan la boglaalin, haniyada taagga weeyaane laga soo bilaabay ilaa masjidi Bani Zurayq laga gaarayana miil, hal miil buu ahaa, hal miil yani hal mayl ayuu ahaa. Waxa loo yaqaano maylka loo yaqaano xilligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la isticmaali jiray, soo maarta. Maraykanku caalamka maanta Maraykanka isticmaala, soo ma ogid? Mayl waxa la yihahdo Canada lagu dhow mayl bay isticmaasha, kilometer bay isticmaasha, kilometer waxa la yihahdo bay isticmaala. Laakiin caalamka mayl waxa isticmaala waxa loo yaqaano Maraykanka isticmaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiis waa la isticmaalaya. Xadiis kalena waatuu leeyahay: tudna shamsu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shamse qoraxda lasoo dhaweynayaa ilaa hal miil la keeno, ilaa hal miil la keeno. Marka halka miil raawi fasiraya wuxuu leeyahay halka miil waxaa laga wadaa miil waxaa la yihahda masaafada, yani maylkina waa unaqaan weya. Ama miil kalena waa jiraay, haweenku markay indha kulanayaan oo kale, isha indhahaas u mariyaan, miilkaa waa la yihahda, baashaas saa isha u mariyaan qoriga ah, miil waa la yihahda. Marka mile hadda waxaa loo yaqaano miil la oran jiray, jamciisun amyaal uu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isticmaali jiray. Caalamka maanta Maraykanka isticmaala. Hadda waxyaalahan wax lagu miisaanto oo dhan waddanka hadda inagoon joogno waa ka duwan yahay. Galaanka waxa loo yaqaano wixii biya la isticmaalayo, galaanku caalamku ma isticmaalaan, liter bay isticmaalaan. Galaanku marka shoodi wax la oran jira wey, saddex waa 3 liter iyo xoogaa. Nabiga saaciisa, saac iyo mud wax la yaba isticmaali jireen. Waa tilaa nabigu wuxuu ku weyse qaadan jiray mud. Mudku waxa weeyaan koombo waxay qaadaa gacmaha saa marka la yidhaha lagu shubo. Saacuna waxa weeye afar xabo noocaasa. Marka saaca iyo galaanka hadda waddanka laga isticmaalo waa isku midka wey. Marka waxyaala badan baa mada waddankan inuu kala baxay waxyaala la xiriira diinta Islaamka. Xadiiska marka wuxuu tusayaa tartansiinta xoolaha la tartansiiyo lagu tartamo inay tahay wax ama sunno aba inay tahay. Midda kale waaba tababar, saanu sheegay, qofku waa ku tababaranaya qalabka ciidanka in lagu tababarto, qofku mar walba diyaar ba isaga jira weya. Xadiiska 1358aad, wa canhu Cabdullahi bn Cumar weeyaan, ana nabiya sal allau alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, saabaqa, tartansiin nabigu, bayna alkhayli, fardihii dhexdoodii. Fardihii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tartansiiyey. Wa fadala alquraxa, kan quraxa loo yaqaano waxa isaga la dheeraysiiyey, waxaa la dheeraysiiyey fi lgaayati, gaayadii, hadafkii. Hadafku waxa weeye tartanka marka meesha laga bilaabayo meesha ku dhamaanayo way hadafka. Marka geela nooca loo fardaha nooca loo yaqaan alqurax waxa weeyaan markuu xoogsado 4 sano gaaro, isaga marka waxaa loo fogeeyey, loo dheereeyey, hadafkii baa loo dheereeyey. Wafadala alquraxa fi lgaaya, hadafkii baa loo dheereysiiyey kan loo yaqaano qurax. Marka qeyb ka mid a fardaha xoogale oo kale waxaa loo fogeeyey hadafkii meeshay kasoo noqonayeen ama ay ku dhamaanayeen, lineka ku dhamaanayey. Inagu maanta finish line baa loo yaqaan, halkaasaa gaaya la yihahdaa. Marka fardaha xoogga waaweyn oo 4ta sano iyo waxaas jira, iyaga waxaa loo fogeeyey hadafkii ay kasoo noqon lahaayeen. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud, wa saxaxahu Ibn Xibaan. Wa can Abi Hurayrata, marka xadiisyadaan isku dhow yihiin ka hadlaya sabaqa insha Allah taala. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa sabqa ila fi khufin aw naslin aw xaafirin. Sidaas way xadiis saxiixahay. Nin markaa wuxuu arkay dadakan axaadiis dejiye ah, mawduuca wax loo yaqaan la yimaada oo munaasabadaha la fiirsada, wuxuu arkay nin amiiraho umarada muslimiinta ka mid aho gacanta wuxuu ku hayaa shimbir buu gacanta ku hayay. Markaasuu xadiis sanadka soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa sabqa ila fi khufin aw naslin aw xaafirin aw jinaaxin. Jinax buu ku daray. Jinax marka wuxuu ka wadaa shimbiraha weeyaan.
Marka xadiisku wuxuu ahaa laa sabqa, tartan ma jiro wax lagu tartamo micnaha, ilaa mooye fii khufin, khuf waxaa laga wadaa geeli, aw naslin waa tuurid la tuuraayey gamuunka ama falaarta la tuuraayey, aw xaafirin, xaafir qoobkaa la yihahda. Marka waxaa laga wadaa fardaha. Xadiisku marka wuxuu tilmaamaya fardaha iyo geela iyo leebka unbaa lagu tartami karaa, wax lagu tartamo oo laba qof ay ku tartamaan iyo ka badanba intaas weeye. Markaasu wuxuu ku daray isaga aw jaraaxin ama garab, shimbir. Shimbirahana waxa weeyaan waa lagu tartami karaa, laakiin ninka amiirka waxa la intuu saa u fiirshay ninkii markuu ogaaday inuu xadiiska dejiyey ayuu waxa wey isagiina wuu eriyey, shimbirtiina waa gowracay, hortiisu gowracay. Rawaahu Axmed wahalaathatu wasaxahu Ibni Xibaan. Xadiiskan Axmed baa wariyey, waana xadiisku Ibni Xibaan wuxuu leeyahy waa saxiix. Sidoo kale Imaamu Tirmidi, Ibni Maajah ayaa wariyey. Waxyaalaha marka lagu tartamaya waxay yihiin waxyaalahaas, weliba wax lagu kala qaadan karo, wax lagu kala qaadan karo. Rawaahu Axmed wathalaatha. Xadiiska 1360aad, wa canhu radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man adkhala, qofkii dhexgeliya, farasan faras, bayna farasayni, labada faras oo tartamaya, wa huwa isaguna laa ya'manu, aanu aamin ka ahayn, an yasbaqa, inuu ka hormaro, falaa ba'sa bihi, dhib male. Fa in aamina, hadduu aamin ka yahay inuu ka hormaro, fahuwa qimaaru, fa huwa qimaaru, waa khamaar weya. Qaab loo tartama waxaa jira fardaha markay tartansiinayaan oo wax lagu kala qaadanayo, qof saddexaad oo waxaa la yihahdaa maxlal baa la yihahdaa ayaa lasoo dhexgeliya. Marka qofkaasi hadduu og yahay faraskiisu inuu ka wada dheeray fardaha kale, uu og yahay, lacagna uu ku qaadanaya meesha, hadduu saa og yahay uma banaana, khamaar buu noqonaya. Hadduusa ogeyn inuu faraskiisu ka dheereeyo fardahan oo iska fardaha caadiga uu yahay, arrinka isagaahi khamaar ma noqonayo. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud, wa isnaaduhu daciif. Lakin xadiis sanadkiisu waxa weeyaan waa daciif weeyaan, waxba nooga baahnayno.
Haddaan aniga sharad dhigto kanaa dheereynaya, xaaraan miya?
Qaab baa jira culamadu ay u baneeyaan baa jira, laakin insha Allah tacala waa ka hadli doonaa insha Allah. Ma banaana qofku khamaar ma u ekaanaya in mataqana tirahdo kaas lacag la dhigo, qof saddexaad baa jira soo dhexgeliyaan, laba qof kaliya inay mataqana lacag dhigtaan, waxay ka dhigaan inuu khamaar yahay. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Laakiin waxaa kaloo jirta مثلا qof iyo qof kale hadday yidhaahdaan, waxay dhacday Cumar, Abu Bakr radi allahu tacala canhu iyo Abu Jahl umalayno markii Furus ay ka guuleysatay, markay Furus ka guuleysatay Roma, Furusna waxay ahayd dadka loo yaqaano Bershiyaanka la ohan jiray oo majuus bay ahayd. Waxay ka guuleysteen Romaaniyiintii oo marka ahlu kitaab ahaa. Muslimkana waxaa soo xiga dadka ahlu kitaabka loo yaqaan. Marka waxaa farxay mushrikiintii, mushrikiintu maadaama qolada majuusiyiintuna ay yihiin mushrikiin kale yihiin, ay ku farxeen. Aayadahan u horeeya suuratu Ruum ayaa soo degay oo Allah subxana wa tacala tilmaamay inay guuleysan doonaan Roma. Marka xilli lama sheegin, Abubakar baa sharad la galay. Marka wuxuu sharad la galay Abu Jahl uu leeyahay waxaa guuleysan doona, shardi intaas shardiga ah 100 geela kumalaas 100 intaas shardi waxa iga ah inay guuleysanayaan Roma, inay guuleysanayso. Marka taas oo kale dhib male, taas oo kale dhib male. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام baan maqlay، وهو على المنبر، nabiga mimbarka saaran، يقرأ akrinaya، يقول wuxuu lahaa: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Suurat Anfaal. وأعدوا لهم, u diyaar garooba wey diyaar. Qofku marka waxaa la rabaa, suuradda aad waxay uga hadasha Anfaal, waa garanaysaan, dagaalka iyo jihaadka ka hadasha. Marka in loo diyaar garoobo gaalada, ma stadactum, intaad awoodaan, oo min quwatin ah, dabaabadihii iyo gantaalihii, wa min ribaadi alkhayli, iyo fardaha ribaadka ku jira, yani fardihii in la diyaarsado. Waxaa kaloo la diyaarsanaya maxay?
Wixii kale oo yani cuddo ah oo loogu talagalay dagaal, loogu talagalay taangiyadii ba Ilahay amaradiisa dadka muslimiinta maanta caalam islaamku hawlaha kuma jiro. Laakiin gaalada markaa fiirsa, Ruushka iyo Kuuriya iyo meesha loo yaqaano Maraykanka iyo waxaa la isugu faanayaa diyaar garow hubbaa la isugu faanaya. Muslimiintana Allah subxana wataala wuxuu leey: "Waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaat alkhayl." Laakiin waan ka horna. Marka nabigu aayaddaas buu akhriyey, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Alaa ina alquwata alramyi." Ogaada, quwada la sheegayo min quwati Allah subxana wataala leeyahay alramyu waa ganadi weeye, ganadii fallaaraha iyo leebka iyo shiishka wey, shiishka nin wax u naqaano maanta. Alaa ina alquwata alramyi, alaa ina alquwata alramyi. Nabiga saddex goor buu yidhi. Marka ogaada, quwada la sheegayo aayadda Qur-aanka alla ku tilmaamay waa waxa weeyaan waa shiishka. Shiishka la barto, shiishka la barto. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Intaa waxaa nooga dhammaaday kitaab uljihaad baa intaa nooga dhammaaday. Intaa wuxuu ka bilaabayaa kitaabu alacima. Acimaduna waxa weeyaan waxyaala la quuto buu xadiis ii ka hadlaya baabkaani. Acimadu waa cuntada, maxaa xalaal ka ah, maxaa xaaraan ka ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga calayhi الصلاة والسلام wuxuu yidhi: كل ذي ناب من السباع فأكله حرام. كل ذي ناب, mid kastoo mici leh oo min asibaaci, sibaaca ah, yani duurjoogta, dugaaga, yani كل ذي ناب, mid kastoo mici lehoo min asibaaci, duurjoogta ah, فأكله حرام, cunidiisu xaaraan weeye. Mid kastoo mici leh oo duurjoogta ka mid ah cunidiisu waa xaaraan. Yacni libaaxii baa ka mid ah, aduu wixii micila oo dhammaantood oo dhan hilibkiisu waa xaaraan weeye. Ama dhurwaaga, dhurwaaga xadiis baa utegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wixii kale hadda xagga sii dhig, wixii mici leh, mici oo ka mid ah sibaaca waa xaaraan weeyaan. Cunitaankiisa xaaraan, hilibkiisa xaaraan. Rawaahu Muslim. Xadiiska 1363aad, wa akhrajahu min xadiidi Ibni Cabaas. Sidoo kale Muslim wuxuu soo saaray xadiis kale uu ka warinaya Cabdillahi Ibni Cabaas radia Allahu tacala canhuma bilafdin, lafdiguna wuxuu ahaa nahaa, uu reebay. Meesha xadiiskaas uu leeyahay kullu dii naabin min asibaaci, xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, saas oo kale nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam kula dii naabin. Wazaada, wuxuu ku daray marka, wa kullu dii mikhlabin min altayri. Wa kullu dii mikhlabin, mid kasta oo ciddi u saaxiibana hilibkiisu waa xaaraan oo min altayri, shimbirey ka mid ah, gorgorka iyo xayawaankan yani ciddiyaha ku ugaarta, xayawaanka shimbiraha ah, shimbiraha sheegana minaha ciddiyaha ku ugaarta sida gorgorka iyo wixii lamida waa xaaraan weeyaan. Gorgorka iyo galayrka iyo shimbiraha noocaas oo kale oo ciddiyahooda ku ugaarta waa xaaraan weeyaan. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, wa kullu dii mikhlabin, mid kasta oo ciddi leh oo min altayri, shimbirahana, shimbiraha ka mid ah, isagana fa akluhu xaaraamun, cunitaankiisu waa xaaraan. Labada xadiis marka waxay tilmaameen xayawaanka micida leh oo sibaaca loo yaqaano ama duurjoogta loo yaqaano, libaaxi waxaa kamid, libaaxii baa ka mid ah, dhidarkii baa ka mid ah, shabeelkii baa ka mid ah, waxyaalahaas kuwaas oo dhan xaaraan weeyaan. Riwaayadda dambena waxay leedahay mid kasta oo mici ku ugaarta oo shimbiraha ka mid ah waa xaaraan weeyaan. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal, Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay yowma Khaybara, maalintii Khaybar nabigu waa reebay can luxuumi alxumuri alahliya, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha dadla joogga ah hilibkooda nabigu waa xarimay maalintii Khaybar. Dameeraha dadla joogga ah hilibkooda, laba dameeraa jira, dameerna waa dameeraha caadiga oo dadka ku dhex nool, midna waxa u naqaano dameer farowga. Dameer farowgu marka hilibkiisu waa xalaal weeyaan. Xadiiska kusoo marnay kitaab alxaj aan kusoo marnay, atii Qataada radia allahu tacala canhu uu ugaarsanayay oo xumur waxshiy intuu soo diray uu nabiga wax uga keenay.
Dameerka loo yaqaan xumur waxshiya ama loo yaqaan dameer farowga, isagu xalaal weeyaan. Xumur ahliy, dameeraha dadka la dhex nool oo la rarto, iyagu xaaraan way hilibkooda. Marka wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay yowma Khaybara can luxuumi alxumur alahliya, dameeraha dadka la nool hilibkooda nebigu waa reebay maalintii Khaybar. Wa adina, nebigu wuxuu idmay oo baneeyey fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda. Inagu waxaa la yihahdaa fardaha hilibka, dadku waxay yihahdaan sayidka wuxuu cunay baa genyadiisii markuu sii dhimanayay. Marka maaqa dad baa waxay ohan jireen marka hilibka geela, hilibka fardaha waxaa la cuni karaa keliya qofku marka uu maaragtay macluul iyo gaajo ku dhacdo. Marka nebigu waa baneeyey, waa u tegi doonaa. Asmaa binta Abubakar waxay leedahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam xilligiisii baanu gowracnay faras. Marka farasku midda kale dad ba waxay yidhahdaan dameeraha iyagoo ka qaadanaya halka dameeruhu adinka hore waxay ku leeyihiin laba dhibcood madooda ku leeyihiin, ilka sarena waa leeyihiin. Marka waxay yidhahdaan wixii ilka sare leh waa xaaraan. Faraskana waxay yidhahdaan wuxuu uga egyahay dameerka ilkaha sare iyo labada lugooda hore waxaa kaga yaalla dhibca kaga yaalla madow. Marka ilka sare, nacam, ilka sare waa leeyahay, laakiin wixii uu nabigu baneeyey baa banaan, ilkuhu waxay baneeyeen maaha. Wa adina, nabigu waa idmay fi luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooduu nabiga calayhi salaatu wasalaam baneeyey. Muttafaqun calayhi. Wa fi lafdi lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari waxa uu leeyay warakhasa, nabigu waa ruqsay. Xadiiska 1306.